Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaareedada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo lacaga 50 milyan ka badan ku doonaysa Kounde, xilli Kevin De Bruyne marka lasoo warinayo inuu sii joogi doono Premier League, waatay kooxda uu ku biirayo, xilli Atletico ay aada u xiiseynaysa Thomas Partey, United iyo City oo isku haya Jan Oblak, Liverpool oo markan Crystal Palace ka doonaysa Adam Wharton, xilli Aston Villa, Newcastle iyo kooxo kaleeta isku hayaan Grealish, iyo Manchester iyo Barca isku haya wiilka qadka dhex Napoli lagu ciyaara ninka lagu magacaabo Lobotka. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noola garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabnana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa xilligan jira. Akhbaaraadyo dhowr ayaa xilligan wargeysadu ay daabacayaan. Sheekooyinka xilliga taaganna waxaa ugu waaweyn sheekada la xiriirta Kevin De Bruyne iyo kooxaha Premier League ka dhisan, siiba kooxda qalcadda Villa Park ku ciyaarta ee lagu magacaabo Aston Villa. Laacibkan xulka Belgiumka oo dhashay markan waxaa la leeyahay in uu sii joogi doono Premier League. Majalada Daily Mail ayaa haatan waxay daabacaysaa, iyagoo soo xiganaysa majalada kale lagu magacaabo Sky Sport, in Kevin De Bruyne tan iyo markii ay soo baxday inuu Etihad Stadium ka dhaqaaqayo, Man Cityna macasalaameeyey, in uu meelo kaleeto u dhaqaaqi karo sida MLS-ka iyo Sacuudi Pro-ga. Laakiinse haatan waxaa soo baxaysa in kooxda ka dhisan Villa Park ay aad u danaynayso laacibkana ay doonayaan in kooxdooda ay kusoo daraan. Sidaa daraaddeed wararku haatan waxay sheegayaan in Kevin De Bruyne iyo wakiiladiisa haatan ay wadahadallo hordhaca la yeelanayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waa sida haatan ay sheegayaan Sky Sport iyo majaalada kale lagu magacaabo Daily Mail, walow kooxaha ka dhisan MLS-ka ay aad u danaynayaan laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne isla isaga oo hadlaya si maldaan wuxuu u sheegay inuu sii joogi doono Premier League. Taa ayaana toosh ku shidaysa in laacibkan markaan waqti kale uu ku qaadan doono horyaalka Premier League. Labadii maalmood ee ugu dambeysay xitaa waxaa soo bixisay in Chelsea laacibkan lala xiriirinayo, walow Chelsea macalinkooda oo sheekada dhanba biyo qabo ku shiguu yiri sheekada ma jirto, laacibkan waa laacib daa, haatanna ma danaynayno. Marka warkan waa war weyn oo haatan taagan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal iyaguna haatan waxay lacaga gaariyeen 55 milyan ku doonayaan wiilka cajiibka ah ee difaaca ugu ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barca, ninka lagu magacaabo Kounde. Kounde kooxo kaleeto Premier League ka dhisan ayaa aad u doonaya. Weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dagaal baan ugu jirta helitaanka laacibkan. Laakiinse majalada The Sun haatan waxay leedahay Arsenal ayaa target garaysanaysa Kounde, iyagoo markaan ugu dhaqaaqaya laacibkan lacaga gaariga 55 milyan marka la gaaro summerka. Arsenal ayaana haatan ka shaqaynaysa siday ku heli lahaayeen laacibkan difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ayaana ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee uu haysto macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Xilli ciyaareedkana kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu la qaadanayaa waqti cajiiba. Xalayna wuxuu ahaa go'aamiyihii ciyaarta Copa del Rey finalkeeda ee koobka ay kaga hantiyeen dhigooda ee Clasikada ay ku xifaaltamaan ee Madrid. Arrimaha kaleete xilligan taagana qayb waxaa ka noqonaya dagaalka lagu jiro goolhayaha lagu magacaabo Jan Oblak ayaa markan aad iyo aad usii xoogeysanaya. Labada kooxood ee dariska kuwada ah magaalada Manchester ayaa haatan waxay isku hayaan goolhayaha Atletico de Madrid shabaq u ilaaliya ninka lagu magacaabo Oblak. Labadan kooxood ayaana haatan waxay doonayaan in shabaq ilaaliyo cusub ay haatan soo qaataan. Manchester United oo kale waxay rabaan bedelka ninka lagu magacaabo Onana. Cityna sidoo kaleeto bedelka ninka lagu magacaabo Ederson ayay aad u raadinayaan. Haatan diiradda waxay wada saarayaan laacibka Atletico shabaq u ilaaliya ninka lagu magacaabo Master Oblak. Labadan kooxood ayaana haatan si adag ugu dagaalamaya helitaanka saxiixa laacibka la yiraahdo Jan Oblak oo shabaqa u ilaaliya kooxda Atletico de Madrid. Xidigan ayaana xidig world class. Marka labadan kooxoodba ninkan ayay haatan ku hertamayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Adam Wharton. Ninkan ayaa ah laacib cajiiba, wuxuuna soo jiitay indhaha kooxo badan oo qaaradda Yuruba. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaa haatan si saa'ida u xiiseynaya inuu laacibkan keysado xil ciyaareedka soo aadan qalcadda Anfield. Nimanka haatan hantiyey horyaalka Premier League ee Liverpool ayaana si saa'ida markan u xiiseynaya adeega laacibka lagu magacaabo Adam Wharton, kaas uu ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidoo kaleeto laacibkan kooxo kaleeto oo Manchester United, Manchester City, Real Madrid, Bayern Munchen ayaa dhammaantood waxay yihiin Dalabkiisa kuwa aad u raadinaya. Marka Liverpool ninkan ayay iyaguna markaan daneynayaan. Dhinaca kaleeto, isla Liverpool qayb waxaa ka noqonaya sheekooyinka haatan ka imaanaya in Darwin Núñez uu si rasmiyana markaan ugu dhaqaaqayo dhanka iyo Sacuudiga, isagoo 85 milyan dalaba dhanka ka helaya. Kooxa badan oo Sacuudiga ka dhisan ayaa aad u daneynaya Master Darwin Núñez. Marka Darwin Núñezna Sacuudiga ayaa markaan aad iyo aad looga xiiseynaya. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Lobotka, laacibka cajiibka ee Napoli khadka dhexe u ciyaara, markaan si saa'id ah ayaa loo wada xiiseynaya. Manchester United ayaana haatan kusoo biirtay bacsiga loogu jiro Lobotka, maadaama Barcelona lala xiriirayay maalmihii ugu dambeysay, laakiinse United ayaa haatan kusoo biiraysa. Macalinkood Amorim ayaana doonaya Lobotka inuu haatan soo xerogeliyo, maadaama kooxda Manchester United xidigo waaweyn ee saxiiyo dhowra ay haatan suuqa ka duuriyaan, walow targetkooda koowaad haatan uu yahay Kunda, Matheus Cunha, kaas oo haatan ba heshiis Manchester United hordhaca la sii gaaray. Marka Manchester United dagaal adag ayay u geliyaan helitaanka ninka lagu magacaabo Lobotka oo kooxda kubadda cagta ee Napoli u ciyaara. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markan waxay doonayaan in ay haatan sheekadiisa iska dhameeyaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey, oo waxay rabaan laacibkan inay dib ugu soo celiyaan caasimada Spain ee Madrid, weliba garoonka dhaca ee Wanda Metropolitano. Ninkan ayaa halkaa waqti kusoo qaatay. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay wiilkan contractigiisa June ayuu dhammaanayaa. Haatan iyaguna contract ayay rabaan inay ka sixdaan, laakiinse Simeone ayaa daneynaya laacibkan inuu haatan kasoo qaado qalcadda Emirates Stadium. Sidaa daraaddeed Atletico de Madrid waxay waddo walba u marayaan siday ku heli lahaayeen Thomas Partey. Dhinaca kaleeto, wiilka lagu magacaabo Grealish ugu dambeyn Manchester City inuu macasalaameynaya ayuu u badnaa doontaa. Sidaa daraaddeed kooxa badan ayaa markaan si aada u daneynaya, sida Aston Villa oo hore ugu soo ciyaaray, Newcastle oo markaan rabta in Gordon ay kasii tabaabulsheysato bedelkiisana ay haatan ninkan ay doonayaan, Nottingham Forest iyo West Ham. Dhammaantood waxay yihiin kuwa aad u xiiseynaya laacibka lagu magacaabo Master Grealish. Marka Grealish laga yaaba in Aston Villa uu dib ugu noqdo ama uu meelo kaleeto markaan u dhaqaaqo, laakiin kooxaha ayaa haatan si saa'ida laacibkan u daneynaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Ipswich Town markaan 30 milyan ayay duldhigeen madaxa weeraryahankooda cajiibka ninka lagu magacaabo Lamine Delap, kaas oo Manchester United iyo Newcastle ay aad iyo aad u doonayaan. Marka Manchester haddii aa Lamine Delap doonaysin, 30 milyan bixiya ayay markaan sheekadu tahay. Marka waan arki doonaa akhbaaraadka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan oo like garee, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.